Somaliland, mudanayaasha golaha wakiilada, howlwadeennada golaha, bahda saxaafadda, martisharaf kale ee golaha ku sugan iyo guud ahaan dadweynaha reer Somaliland ee hawada nagala socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan halkan idinku soo koobaynaa warbixintii kormeerka ilaha dakhliga gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxqabadkii guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee kalfadhigii hore. Waana mid ka mid ah shaqooyinka iyo waajibaadka guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiiladu, taas oo uu xeroosaadka goluhu awood u siiyey. Haddaba, muddadii kalfadhigii hore guddida waxaa u qabsoomay kulamo ay la yeelatay hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 25-kii bishii sagaalaad 2021, guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsigu, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda sharci, waxay kulan la yeelatay madaxa hay-adda caymiska qaranka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka, taas oo ogeydeen ishuugii taagnaa ee arrimaha caymiska. Kadib kulan dheer, guddida iyo guddoomiyuhu waxaa la isla afgartay in la raaco go-aankii maxkamadda. Sidoo kale guddidu waxay diyaarisay qaraarkii goluhu ansixiyey. Sidoo kale waxaa guddidu kulan la yeelatay wasaaradda horumarinta maaliyadda 26-kii bishii sagaalaad 2021. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa xogaal noqoshada guud ahaan arrimaha khuseeya dhaqaalaha maaliyadda qaranka, gaar ahaan oo daraska miisaaniyadda 2022 oo ay gacanta ku haysay wasaaraddu markaa. Sidoo kale kulankan waxaa wasiirka uu ka warbixiyey xaaladda guud ee dhaqaalaha, meelaha dakhligeennu ka soo xaroodo iyo mashaariicdii horumarneed ee ugu horreysay ee DP World. Sidoo kale wasiirka kulankiisa waxaa ka soo baxay inay jiraan cashuuro iyo takaaliif aan goluhu ansixin, tii ugu dambeysana ay ahayd taa COVID-19 laga qaado, oo wasiirku noo sheegay inaanay dakhliga guud ee qaranka ku soo xaroon. Waxaa noo xigtay 28-kii bisha gaalaad inaan la kulanno wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, iyadoo ujeedku daaranaa isbarasho iyo xogaal noqosho ka kulankan oo iyadana aanu ku wareysanay xogaal noqoshada arrimaha khuseeya shaqada qandaraasyada, gaar ahaan shaqada qandaraaska ay guddidu u hayso. Waxaa ku xigtay kulankii guddida ay la yeelatay rugta ganacsiga oo iyadana lagaga arrinsanayey ama lagaga hadlayay arrimaha khuseeya ganacsiga dalka iyo cabashooyinka ay qabaan ganacsatada dalku. Waxaa noogu xigay 6-dii bishii tobnaad 2021 kulan guddidu la yeelatay Baanka Adduunka oo u dhacay si virtual meeting ah ama fogaan araga, taasoo lagaga hadlayay mashaariicaha maamul wanaagga, good governance project. Intaa waxaa raaca in guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha wakiiladu ay kulan la qaadatay dhiggeeda guddida dhaqaalaha golaha guurtida oo isbarasho iyo wada shaqayn ka soo baxay kulankaa. Waxaa noo xigay kulan howleedkii qabyo qoraalkii mashruucii shirkadaha caymiska oo ay guddidu u furtay workshop ay ku dhegaysanayso bulshada, dadka khabiirka ku ah arrimaha caymiska. Sidoo kale 7-dii bishii 12aad guddidu waxay la yeelatay kulan culimada dalka oo ay qayb ka midii la kulantay, iyagoo tala bixin ka siiyey habka riqaabada qabyo qoraalka xeerka caymiska. Intaasi waa warbixintii guud ee kalfadhiga u qabsoomay guddida dhaqaalaha. Waxaan, mudane guddoomiye iyo mudanayaasha golaha, idila wadaagi doonaa qoraalka haysaan oo ah kulan safar shaqo ah oo ay guddidu ugu kuur gashay xaaladda dhaqaalaha dalka iyo ilaha dakhli ee dalka. Ujeeddada kormeerku wuxuu ahaa xogaal noqoshada xaaladda dhaqaale ee dalka, U kuurgalka isbarbardhigga kororhka dakhli ee odoroska miisaaniyadeedka, inta soo xaroota iyo meelaha ugu badan ee dakhligu qaranku ku tiirsan yahay, baahiyaha iyo caqabadaha hortaagan dakhli ururinta, goobaha uu dakhligu qaranku ka soo xarooda iyo kooru qaadidda isku xidhnaanta maamulka degmooyinka iyo golaha wakiilada. Gobollada guddidu kormeertay waxaa ka mid ah gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Awdal, gobolka Gabiiley, gobolka Maroodijeex, gobolka Sanaag, Sool iyo Saraar. Goobaha ay guddidu bartilmaameedsanaysa waxay ahayd dowladaha hoose oo ay horkacayaan maayirada dowladaha hoose degmooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Boorame, Gabiiley, Laascaanood iyo Ceerigaabo, wakaaladaha biyaha ee gobollada, maamulayaasha cashuuraha berriga ee gobollada, maamulayaasha kastamyada ee gobollada, badhasaabyada gobollada, maareeyaha dekedda Berbera iyo haamaha kaydka shidaalka iyo maareeyaha hay'adda duulista iyo maamulka madaarada. Haddii aan ugu horreysiiyo gobolka Togdheer, guddidu waxay kulan la yeelatay badhsaab ku-xigeenka, kaasoo ka warramay arrimaha amniga, dhaqaalaha, horumarka iyo caqabadaha gobolka ka jira, taasoo uu qayladhaan ku muujiyey inay jirto abaar iyo biyo la'aan ka jirta gobolka Togdheer. Waxaa kaloo guddidu la fadhiisatay maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, taas oo ay u sheegeen in odoroskii miisaaniyadda ee sanadkii 2021 ee dowladda hoose ee Burco ahaa 27 bilyan, halka sanadkan odoroska soo socdaana uu yahay 45 bilyan, taasoo muujinaysa korodh. Waxay noo tilmaameen qorshaha u qorshaysan sanadka u qorshaysnaa sanadka 2021 oo ahayd mashruuca sayladda xoolaha iyo labada kaam, iyagoo dib loogu casriyeyn doono bilicda magaalada oo kor loo qaado, furitaanka madaarka Burco iyo dib habeyn lagu samayn doono, mashaariicda caafimaadka iyo waxbarashada oo kor loo qaadi doono tayadooda, mashruuca lagu dhisayo waddada Oodweyne Burco. Caqabadihii ay noo muujiyeen baahiyaha waxaa ka mid ahaa in dhammaan waddooyinka soo gala degmada Burco ee ka timaada Oodweyne, Buuhoodle, Duruqsi iyo Balidhiig oo muhiim u ahaa isu socodka gaadiidka dhanka dhaqaalaha iyo guud ahaanba aanay shaqaynayn, loona baahan yahay in la qorsheeyo sidii loo dhisi lahaa. In degmadu aanay ka hirgelin mashaariicda waaweyn ee gobolka lagu horumariyo, sida mashruuca horumarinta SDF, marka laga reebo hal mashruuc oo lagu sayreynayey Banka Aroori. Magaalada Burco waxay ahayd meeshii ugu weyn sayladda xoolaha Geeska Afrika, waxaanad la socotaan bay yidhaahdeen in dakhligii ka soo geli jiray dhoofka xoolaha nool lagu mideeyey xeerka xeer 12, kadibna lagu dhex daray xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, halkaasna degmadu wax ku weyday dakhli ahaan lafdhabartii gobolka u ahaa. Xeer 12 siday tilmaameen wuxuu sheegayaa bay yidhahdeen tacriifadda xoolaha dhoofka ahi waa transit, meesha ay ku tahayna lama caddayn. Hay'adaha iyo bulshada caalamku gobolkan waxay u yahay bay yidhahdeen red zone, wax dhaqdhaqaaqana kama fuliyaan, waxaanay ugu jirtaa goobahaanay amni ahaan joogi karin. Taasina waxay caqabad weyn ku tahay bay yidhaahdeen dakhliga iyo mashaariicdii gobolka. Sidoo kale waxaa xidhan bay yidhaahdeen madaarkii oo isaguna dakhli badan ka soo xaroon lahaa. Cadadka lagu qiyaasay dibudhiskiisa waxay ku tilmaameen 13 milyan. Kulanka guddida wakaaladda biyaha ee Burco. Wakaaladda biyaha Burco waa xarunta labaad ee dhaqaalaha degmada Burco. Siday mas'uuliyiintu noo sheegeen, wakaaladda biyaha ee Burco waxay soo saartaa 240,000 mitir cube bishii, halka sanadkiina ay soo saaraan 2,880,000 mitir cube. Biyaha ay soo saarto wakaaladda biyaha ee Burco 30% ka mid ah waxaa dib u isticmaalaa hay'adaha dowladda oo ugu horeeyo cisbitaalka guud, madaxtooyada, booliska, barackacayaasha dowladda hoose, dhammaantaasna waa bilaash, halka 70-ka soo hadhayna ay u qaybiso dadweynaha ku nool degmada Burco. Sida ay ku sheegeen oo daraskooda miisaaniyadeed ee sanadkii 2021 waxa uu ahaa 19 bilyan, halka sanadkan soo socdana ay tilmaameen inuu yahay 22 bilyan.
187,415,000. Waxaa kaloo ay noo tilmaameen qiimaha halka mitir cube ay siiyaan inuu yahay 11,000 oo shilin. Sidoo kalena waxay tilmaameen in 19 ceel ku yaalaan. Qorshahooda mashruuca biyo ballaadhinta gobolka oo dhan, xoojinta iyo qalabaynta laabka oo lagu baadhayo maadooyinka ku jira biyaha sida calciumka. Halkan waxay ku tilmaameen inay jiraan caqabado. Waxaa jira, bay yidhaahdeen, in gobolku ay ka jiraan shirkado gaar loo leeyahay, taasoon dowladda wax dakhli ah uga soo xaroon, cid maamushaana ay jirin, islamarkaana la qaybsaday dakhligii gobolka, halka wakaaladdu iyada lafahanteedu ay bixiso cashuur dhan 30,000 oo dollar. Sidoo kale wakaaladda biyuhu aanay helin wax kab ah oo ay dowladda hoose ama dowladda dhexe siiso, halka 30% biyaha wakaaladdu ku baxaan xarumaha dowladda. Sidoo kale wakaaladda biyuhu waxay sheegtay inaanay awood u lahayn inay samaysato wax ka baxsan mashaariicda wasaaradda biyuhu u qoondaysay, sidoo kalena aanay u madax bannaanayn in ay goobaha iyo mudnaanta biyaha ay gaadhsiiso. Waxay sheegeen in wakaaladda biyahi ee Burco ay u baahan tahay taangiye kayda oo ugu yaraan lagaga baxsado masiibooyinka sida abaaraha. Waxaa kaloo taangiyadaas ay ka caawinayaan inaanay lahayn magaaladu kayd oo biyihii ceelka iyo toos isugu xidhayn isticmaalkii. Sidoo kale waxay sheegtay muranka dhex yaalla shirkadaha gaarka ah inay isku qaldameen beebabkii PVC-ga ahaa ee ku yaalay magaalada, taas oo ay biyaha wakaaladda biyaha Burco tayadoodu aada u wanaagsan tahay. Haddii aan u noqdo maamulka cashuuraha beriga, dhammaan maamulada cashuuraha beriga ee aan soo marnay oo dhani waxay muujinayaan korodh, sida jaantuuska page-ka 10aad ka muuqata, 19% ayuu kordhay. Sidoo kale kastamka gobolka Togdheer wuxuu ka kooban yahay laba kastam oo ah ka Burco iyo Kabeer. Kabeer waa check, waa meel lagu hubiyo wixii soo dhaafay Burco. Labadu waxay muujinayaan iyaguna in dakhligoodii uu kordhay, oo midna tilmaamayo 1%, midna uu tilmaamayo 76%. Haddii aan intaa kaga baxo gobolka Togdheer, waxaan toos u gelayaa gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil waxaanu la kulanay maamulka ama maayar ku-xigeenka dowladda hoose degmada Burco. Sida uu tilmaamay, dakhliga dowladda hoose 70% wuxuu ka soo hoydaa kastamka, halka 25 dakhliga ka midina uu ka soo hoogo daily collectionka ay sameeyaan. Inta soo hadhayna waxay ka timaadaa mucaawinooyinka iyo mashruuca JPLG. Sida ay tilmaameen, miisaaniyadoodii hore 2021 waxay ahayd 105 bilyan 776 bilyan milyan 836,278 shilin. Waxay tilmaameen January ilaa October, oo ah maalintii reportka aanu ka qaadaynay, in dakhliga odoroskoodu ahaa inay soo xarootay 88 bilyan 174, balse ay soo xarootay 85 bilyan 770 560, taasoo uu ku jiro hoosu dhac. Waxyaabaha ay ku tilmaameen hoosu dhaca inuu keenay waxaa ka mid ah dhaqaalihii adduunka hoosu dhacay, xanuunka safmarka COVID-19 oo saameyn ku yeeshay, doorashooyinkii isku sidkanayd oo hakadgeliyey nidaamkii cashuur ururinta dowladda hoose, iyo dakhliyadii uga soo xaroon jiray deeqbixiyaasha hoos u dhacay. Dowladda hoose ee Berbera waxaa ka hirgala labada mashruuc ee JPLG-ga ah. Ka koowaad waa Local Development Fund, LDF. Waa mashruuc sanadkiiba hal mar la qabto, waxaana ku jira sideed degmo. Mashruucan waxaa lagu dhisayaa maamul wanaagga, taasoo ka mid tahay in dhaqaalaha loo maamulo hab transparency and accountability. Mashruucan waxaa ka soo gaari jiray markuu qabsoomo lacag dhan 260,000 degmada Berbera. Mashruucan xilliyadii hore dowladda hoose waxay ku bixin jirtay 6%, dowladda dhexena waxay ku bixin jirtay 15%, halka hay'adaha UN tuna ay ku bixin jireen 79%. Sanadkan 2021 wuu isbedelay. Degmooyinka Berbera iyo Hargeysa hadda waxay ku leeyihiin lacagtaa ku baxaysa ku dhowaad 31%, halkii berigii hore ka ahayd 6%, halka dowladda dhexena iyana ay ku biiriso 15%, hay'adaha UN tana inay bixiyaan 54%. Taasina waxay sababtay in qadarkii lacageed ee dowladda hoose ee Berberi bixinaysa uu kordho. Qaybta labaad ee mashruuca JPLG waxaa la yidhaahdaa Service Delivery Model, SDM. Waxa uu la xidhaa bixinta adeegyada asaasiga ah sida caafimaadka iyo waxbarashada.
Oo dowladda hoose kala shaqayso labada wasaaradood ee kala ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Qaybtan waa qaybta ugu faa'iidada badan, waxaana imika ilaa hadda ka qaybaa shan degmo oo kale ah Burco, Berbera, Boorama, Hargeysa iyo Gabiile. Waa si guud JPLG-ga sanadkan waxaa ku baxaya caafimaadka iyo waxbarashada, gaar ahaan degmada Berbera, 1.5 million USD, halka dowladda hoose Berbera bixin doonto 90% kharashka mashruucan, taasoo dowladda hoose ay gacanta ku hayso 18 xarumood. Oo daraska miisaaniyadda 2022 ee dowladda hoose Berbera waxa uu tilmaamayaa 117 bilyan 197 milyan 194,872.6 Somaliland shilling. Kharashka dowladda hoose waxa uu kala baxaa afar qaybood: hawl socodsiinta oo ah 30%, mashaariicda horumarinta oo ah 35% ilaa 40%, shaqaalaha iyo mushaaraadka oo ah 25%, iyo hay-adaha dalsaarka ku ah dowladda dhexe oo ah kuwa degmada ay dowladda hoose siiso kab. Qorshayaasha dowladda hoose ee Berbera sanadkan waxay sheegeen inay kor u qaadayaan bilicda, gaar ahaan xeebaha oo laga samayn doono goobo nasasho, madadaalo iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bilicda. Sidoo kale waxay horumarin doonaan master planka, sidoo kale inay dowladdu samaysato ilo cusub oo dakhligu ka soo xaroodo. Maamulka kulankii maamulka kastamka Berbera. Kastamka Berbera waa kastamka ugu muhiimsan kastamada dalka. Waxaa ku tiirsan miisaaniyadda qarankeenna oo sida uu tilmaamay maamulaha kastamku 79% uu ka soo xaroodo. Sidoo kale isagana waxaa ka muuqata sida jaantuuska 15 iyo 16ba in korodh uu jiro 16% muddada imika January ilaa October, oo marka loo eego sanadkii hore ee 2020. Shaxda hoose ee page 16 iyaduna waxay tilmaamaysaa lacagta curaarta ah. Lacagta curaarta ah waxaa la yidhaahdaa lacagta ay dowladda hoose loo qabto ee 12.5 ka ahaa kabkii iyo 10 percentigii kastamadu ay ku lahaayeen dowladaha hoose. Taasina waxaa ka muuqata koritaan aada u wanaagsan. Si guud xoolaha dhoofay sanadkan wuxuu ka sarreeyaa sanadkii hore. Dakhliga ka soo xarooday dowladdu wuxuu dhan yahay $6,012,032, halkuu sanadkii ka hore ka ahaa 5,000,749. Waa page 17. Halkaana waxaa lagu soo koobay page 18 maraakiibta iyo konteynerada yimaada. Waa iska akhriyi doontaan. Caqabadaha iyo baahiyaha kastamka: konteyneradii iman jiray, sida la socotaan, way yaraadeen buu yidhi, taasoo ay keentay in qiimaha uu noqdo 11,000 kirada container. Waxyaabaha ay ka cabadeen waxaa ka mid ahaa, maadaama dekadu ballaadhan tahay, kastamkuna ballaadhan yahay, in tirinta alaabta ama physical examinerku ay ugu shaqeeyaan hab maamula, loona baahan yahay in scanner qalabaysan ama ku qalabaysan tayada technologyga si ay shaqada ugu fududaato. Cimilada laftigeeda way ka cawdeen oo duruufaha shaqada iyo shaqaalahaba ku adag. Halkana waxay kusoo koobeen kolley waxyaabihii u qabsoomay, taana way iska akhriyi doontaan. Cashuuraha beriga Berbera isaga waxaa ka muuqda hoosu dhac oo daraskiisu wuxuu 38 bilyan 312 buu ahaa 2021-kii. Ilaa Octoobar waxa uu soo xarooday 28 422 bilyan. Taas waxay ku muujinaysaa inuu hoos ku dhac ku jiro cashuuraha beriga. Waxaa kaloo guddidu la kulantay maareeyaha dekedda Berbera, taasoo warbixin ka siiyey shaqada dekedda Berbera oo u kala saaray laba, oo ah operationka ay gacanta ku hayso shirkadda DP World, qaybta kalena waa qaybta faraca badda ama mariniska oo ay gacanta ku hayso Somaliland Authority. Haddaba intii heshiisku la galay waxaa kordhay standardkii dekedda ayaa kor loo qaaday, gaar ahaan qaybta faraca badda. Waxa uu maarayuhu sheegay inay jiraan taagag badan iyo qalabyo badan oo loo soo iibiyey, taas oo la doonaya inay isla jaan qaadaan horumarka ay DP World ka wado iyo faraca badda, inay isla jaan qaadaan labadooda standard. Sidoo kalena dakhliga ka soo xarooda port charge-ka waxa uu maarayuhu sheegay inay dib u geliyaan capacity building. Caqabadaha looga muuqday guddida.
Iyo maarayuhu sheegay waxa weeye in baybka kaydka haamaha shidaalka oo u baahan in laga saaro maadaama dekedda cusub loo ballaadhinayo, taasina ay saameyn ku keenayso haamihii shidaalka iyo maraakiibtii shidaalka, una baahan tahay in qorshe laga yeesho sidii loo maareyn lahaa iyadoo la isla kaashanayo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay noomiyadii dekedda Berbera in dayrar isku xeereen kuna adag tahay hagidda maraakiibta. Waxyaabaha uu qabsoomay dekedda waxa uu tilmaamay maareeyuhu in 400 oo mitir oo container terminal ahi dhammaaday, waxaana la rajaynayaa inuu dakhligu kor u kaco maadaama Etoobiya doonaysa inay isticmaasho si ay u yimaadaan maraakiibtoodu, macmiil badanna usoo leexdaan. Macmiilka ugu weyn ee dekedda aadka ugu xidhan waa WFP oo isticmaala 65%, 75%, waxay marisaa buu yidhi dekedda Jabuuti. Maareeyaha waxaan la kulanay kaydka haamaha shidaalka BOT kadib kulan ay nagu faahfaahiyeen taariikhda haamaha iyo dhismayaasha. Runtii waxaa nooga muuqatay in isbeddel hoosu dhaci ka muuqdo haamaha kaydka shidaalka, taas oo ku dhow in ay xidhanto haamaha kaydkeena shidaalku. Sidoo ay tilmaameen mas-uuliyiintu, sanadadii ka horreysay 2019-kii miisaaniyaddoodu waxay u dhexaysay 3 milyan ilaa 4 milyan, halka sanadkii 2019 January ilaa October ay ku dhacday $1,449,250, halka iminka sanadkan aynu joogno aada arkayso hoosu dhaca ku yimi, waxa uu soo xarooday uu yahay 363,465, taas oo aada u muujinaysa in haamihii kaydka shidaalku ay cidhiidhi badan ku jiraan, haddii aan talo qaran laga yeelanna ay dhowaan xidhmi doonaan. Caqabadaha markaa haysta waxay ku tilmaameen maadaama haamaha storageku da ahaan ay gaboobeen, waxay u baahan yihiin in la kordhiyo capacitigooda, dayactirna lagu sameeyo. Dhulkii haamaha lagu ballaadhinayey oo aan jirin kuna xeeran yihiin deyrar dad barayfaray leeyihiin, khatarna gelin kara haamaha iyo dadka degan soonkan kaydka. Dekadda cusub, sidii maarayo hore sheegay, 400 mitir ee usoo durkaysa galbeedka iyana waxay xaniibtay baybkii shidaalka usoo qaadi jiray haamaha kaydka. Waxaa kaloo ay sheegeen inaanu jirin wax xeer lagu maamulo haamaha kaydka shidaalka, gol ahaanna ay naga sugayaan. Waxaa kaloo dakhligooda hoos dhigay oo jira haamo private ah oo shirkadii gaarka ah iyaguna ay wareegeen. Waxaa kaloo iyagana cidhiidhi geliyey shidaalka kontrabaanka ah ee xadadka ka soo gelaya oo saameyn ku yeeshay dakhligii kasoo xaran jiray. Sidoo kale waxay sheegeen in 50% spacekii haamaha shidaalka loo xidhay shirkadda Trafigura, taasina ay caqabad ku tahay shirkadihii privateka ahaa. Waxaan u gudbayaa gobolka Awdal. Badhasaabka gobolka Awdal waxa uu warbixin naga siiyey xaaladda guud ee hay-adaha dowladda ee jooga gobolka, taasoo uu tilmaamay gobolka isuduwayaasha joogaa waa 23, 10 ka mid waa bilaa xafiisyo. Mashruuca ugu weynee gobolka ka socdaa oo waddada Baki ka timaada ee Boorama timaada. Miisaaniyadda dowladda hoose ee degmada Boorama sanadkii 2021 waxay ahayd 20 bilyan 732 milyan, halka sanadkan daraskoodu uu noqday 37 milyan 700 bilyan, 37 bilyan 751 milyan, taasoo ku jiro koror dheeraadii. Waxaa sidoo kale iyadana ka shaqeeya mashaariicdii JPLG-ga aynu kor soo tilmaanay. Intaana waa akhriyi doontaan. Waxaan u gudbi doonaa caqabadaha kolley ka jira. Waxyaabaha ay tilmaameen waxaa ka mid ah maadaama dakhligu ka soo xaroodo propertyga ama cashuurta ay saaraan kala wareejinta nootooyooyinka sharciga ah ee Boorama ka jira, intooda badani waxa ay qiimaha ku qoraan qiimaha dhulka qiimaha aada uga hooseeya, taasoo dakhligii dowladda ee hoose hoos u dhigtay. Maamulka cashuuraha beriga gobolka Awdal, sidii gobolladii horen sheegnay, isagana koror laxaadle ayaa ku yimi. Daraskoodu wuxuu ahaa inay sanadka 2021 16 bilyan soo saaraan, hadda wuxuu marayay 17 bilyan. Waxaanay sheegeen In sanadku hadduu dhammaado aanu gaari doono 20 bilyan. Waxaa kaloo caqabadaha ay ku tilmaameen in TIN numbers-ka ay wasaaradda maaliyaddu soo gudbisay ganacsatadu sas badan ka qaadeen, kana shakiyeen xogtaa la siinayo. Intaa markaan kaga baxo gobolka Awdal, waxaan toos u gelayaa gobolka Gabiley, gaar ahaan dowladda hoose ee Gabiley. Sidoo kale dowladda hoose ee Gabiley si la mid ah dowladda hoose ee Berbera waxay qeyb ka mida ku tiirsan tahay kastamka lacagta ka soo xaroota. Meelaha ay ku kala bixiyaan, sida ay sheegeen, waxa weeye waxay kabaan dhammaan hay'adaha dowladda oo 10% bay siiyaan, howl socodsiinta shaqada dowladda hoose oo 30% ah, horumarka mashaariicaha oo ay sheegeen 35%, shaqaalaha oo iyaguna ay sheegeen 25. Sanadkan miisaaniyaddoodu waxay ku tilmaameen inay gaadhsiinayaan 45 bilyan, taasina koror baa ku jira. Waxyaabaha inta badan u qabsoomay dowladda hoose waxaa jira: dowladda hoose waxay gacanta ku haysaa qaar ka mid ah iskuullada, cisbitaalada, dabdamiska, ciyaaraha gobolka. Waxaa kaloo dowladda hoose ka shaqaysaa amniga shilalka gobolka, maadaama ay gawaadhida ugu badani marto waddada udhexaysa Wajaale ilaa Gabiley. Dowladda hoose kale waxay soo kordhisay, degmadana ka furtay xafiiska diiwaanka sekada si kor loogu qaado dadka danyarta, kana faa'idaystaan 250 qoys. Caqabadaha iyo baahiyaha ay noo sheegeen dowladda hoose ee Gabiley, waxay baahi weyn u qabaan inay helaan gobol oo xukuumadda ay u magacowdeen, laakiin golaha aan nu ansixin. Sidoo kale si la mid ah maamulaha cashuuraha berigu dhammaan ay meelahaanu marnay oo dhan koritaan baa ku jira. Daraskoodu wuxuu ahaa 8 bilyan, hadda wuxuu marayaa 9 bilyan. Sidoo kale kastamka Kalabaydh oo isna il dakhli oo uga soo xarooto, isagana 4.7 buu kordhay marka loo eego January ilaa October. Sidoo kale kastamka Wajaale isaguna wuxuu kordhay 22%. Waxaa kuu muuqanaysaa xagga dakhliga ee wasaaradda maaliyaddu inuu aada u sarreeyo. Gobolka Maroodijeex waxaanu la kulanay maayirka dowladda hoose ee degmada Hargeysa, taasoo uu noo sheegay in miisaaniyaddii sanadkii hore ay ahayd 98 bilyan, halka sanadkan soo socotana ay ka dhigayaan 154 ama daraska. Meelaha dakhligaasi ka soo xaroonayo waxa uu sheegay cashuurta xoolaha oo u kala baxda cashuurta dhoofinta xoolaha, cashuurta laga helo daabaxaadda iyo cashuurta laga helo qalitaanka, cashuurta hantida oo u kala baxda cashuurta ardiyadda, cashuurta nashqadaynta iyo cashuurta kala wareejinta. Waxaa kaloo ay helaan cashuurta waraabka, cashuurta adeega u kala baxda cashuurta leydhka iyo biyaha, cashuurta liisamada, kabka dowladda dhexe ay siiso iyo cashuurta maalinlaha ah ee daily collectionka iyo cashuurta customka oo 10%. Si guud iyadana waxaa ka shaqeeya mashruucii JPLG ga ahaa labadiisii qaybood. Waxay gacanta ku hayaan ilaa 45 iskuul oo ay dhigtaan arday ka badan 34,000 iyo 42 xarun caafimaad. Caqabadaha iyo baahiyaha horyaalla dowladda hoose ee Hargeysa, siduu maayirka iyo mas'uuliyiinta kaleba ay noo sheegeen, waxaa kow ka kabka ay dowlad dhexe u qabato oo ay sheegeen inaanay xogwaal u ahayn xaddiga, iyagoo ay jaangooyaan hadda waxay dakhliga u qabtaan. Kabka ay dowladda dhexe u qabato oo ay sheegeen inaanay xoogaal u ahayn bay yidhahdeen, oo iyagu ay jaangooyaan, waa dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, wixii ay dakhli u qabato, isla markaana nidaamka wada shaqeyneed ee arrintaas kabku uu madmadow badani ku hareereysan yahay, iyagoo keliya ta maahae gobollada oo dhan wuu caddaa. Waxaa kaloo ay sheegeen inaan wax kab ah ama dakhli ka soo gelin dakhliga ka soo xarooda airportka Hargeysa. Iyaguna waxay tilmaameen inay baahi u qabaan xeerkii caasimadda. Sidoo kale waxay sheegeen inaanay qaadin cashuurta wadamarista baabuurta, oo ay sheegeen in ay joogaan caasimadda Hargeysa gaadiidka ugu badan. Taana waxay ka cabanayeen wasaaradda gaadiidka oo ay lahaayeen yacni inaanu qaybtayda ka helno cashuurta gaadiidka, iyadoo uu jiro xeer gaara oo u gaar dhigaya wasaaradda gaadiidka. In maamul daajinta aanay u dhammaan sidii loogu talagalay bay yidhaahdeen, oo aan gacanta ku haynin baahiyaha leydhka, islamarkaana la soo dejiyey caafimaadka iyo waxbarashada asaasiga ah, balse aanay la socon bay yidhaahdeen miisaaniyaddoodii.
In ciidamada la jooga dowladda hoose aanay ku filmayn, loona baahan yahay in la aasaaso ciidankii dowladda hoose ee toos u iman jiray, lana odhan jiray milishiibiyada. Waxay guddidu dhaqaaluhu la kulantay wakaaladda biyaha ee Hargeysa, taas oo uu maarayaha wakaaladdu tilmaamay inay jiraan mashaariic badan oo biyo ballaadhini ay socdaan oo ay iska kaashanayaan sanduuqa Somaliland Development Fund, shirkadda Coca-Cola African Foundation iyo European Unionku. Sidoo kale wuxuu sheegay miisaaniyadda wakaaladda biyuhu sanadkii hore inay ahayd 38 bilyan, halka sanadkanna ay ka dhigi doonaan 40 bilyan. Wuxuu sheegay maarayuhu in miisaaniyadda 45% ay ku baxdo shidaalka, halka 28 ka soo hadhayna aanu ku bixino buuri mushaharooyinka iyo kabka aanu siino booydaha biyaha Hargeysa, taasoo cashuurtooda lagu bixiyo, halka wax ka yar 2% oo aan ugu talagalnay kharshaadka horumarinta ama horumar. Mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa waxa uu soo bilaabmay buuri sanadkii 2018. Mashruuca ujeedadiisu waxay ahayd laba qodob. Waata koowaad in nidaamka hadda jira runtii gaboobay, islamarkaana aanu adeegi karin tirada dadka Hargeysa ku nool xilligan. Ta labaad, in la kordhiyo xaddiga biyaha soo bixi jiray. Markaa mashaariicda aynu sheegnay iyagana waxaa ka heli doontaan riboodka. Caqabadaha markaa uu tilmaamay ee horyaalla wakaaladda, wuxuu yidhi waxaa farabaas ku haya ceelashii geedka garawaaga oo u baahan in si dhaqsaa looga howlgalo, kaasoo xididkiisu daloolinayo beebkii kaysinka ahaa ee ceelasha ku jiray. Waxaa kaloo uu sheegay inay mashaariicdii ballaadhinta uu hakad ku yimi iyadoo ay sabab u tahay xanuunka safmarka ah COVID-19. Waxaa kaloo uu sheegay arrinta abaaraha soo noqnoqonaysa oo saameyn weyn ku yeelanaysa helitaanka biyaha, cidhiidhi badan oo ka jira waddooyinka iyo dadka oo kusoo durtay waddooyinkii, islamarkaana ay adag tahay meelaha beebka la marinayo. Waxaanu la kulanay sidoo kale maamulaha cashuuraha gobolka Maroodi Jeex, si lamida maamulayaashii kale isagana korodh 19% ayaa ka muuqda. Guddidu waxay la kulantay maareeyaha hay-adda duulista iyo maamulka eerboodada. Guddidu waxay booqatay xarunta hay-adda duulista iyo maamulka eerboodada Somaliland, halkaasoo ku qaabilay maareeyaha hay-adda iyo mas-uuliyiintii kale hay-addu. Mahadcelin kadib, guddidu waxay hay-adda uga warantay ujeeddada kormeerkan iyo xogaal noqoshada xaaladda dhaqaale ee 2021 iyo 2022. Hay-adda duulista iyo hawada maamulka eerboodada waxaa lagu aasaasay xeerka duulista iyo maamulka hawada ee xeer number 70/2017, kaasoo awoodaheeda, waajibaadkeeda iyo xilgudashadeedaba uu ku cadiyay xeerka. Hay-adda shaqadeedu waxaa ugu weyn laba qaybood oo kalaha maamulka madaarada iyo maamulka hawada Somaliland. Dhanka maamulka madaarada, hay-addu waxay gacanta ku haysaa oo u diiwaan gashan 10 madaar, kuwaas oo leh sumadda ICAO code, kuwaas oo kalaa madaarka Hargeysa, Burco, Boorama, Laascaanood, Ceerigaabo, Berbera, Kalabaydh, Buuhoodle, Taleex iyo Badhan, iyadoo sheegtay in toddoba ka midii madaaradaasi ay si buuxda gacanta ugu hayaan, halka madaarada Buuhoodle, Badhan iyo Taleex aanay si buuxda gacanta ugu haynin. Guud ahaan waxaa ka shaqeeya 512 shaqaale, taasoo ku jira dhammaan payrollka dowladda. Sidoo kale wuxuu maarayo tilmaamay in lix duulamaad toddobaadkiiba ay yimaadaan. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Imaaraadku ee ballaadhisay dekedda iyo madaarka aagga ganacsiya cashuuraha ka caagan wadada isku xidha Berbera iyo galbeedka Somaliland iyo madaarka Berbera. Qorshihii hore madaarka waxaa in laga dhigo madaar military, balse xukuumaddani waxay go-aamisay in madaarka laga dhigo mid loo wada isticmaali karo military iyo shacabba, waxaana maamulka maalinla aha lagu wareejiyey shirkad iyadu maamusha, balse guud ahaan maamulka guud waxa uu ku jiraa gacanta dowladda, iyadoo go-aamin doonta waxa ka soo fadhiisanaya iyo waxa ka dhoofayaba. Waxaa kaloo uu hay-adda waxaa sidoo kale hay-addu wadaa sidii dib loogu fari lahaa madaarka Ceerigaabo oo hadda xadayntiisii dhammaatay buu yidhi maarayuhu, dadkii degaanaana dhulbedel gacanta loogu hayo. Madaarkaas runtii baahi weyn baa loo qabaa.
Waxaana ilaa hadda jira laba shirkadood oo soo codsaday in ay rabaan inay ka sameeyaan duulimaad gudaha local flight lagu tegayo Ceerigaabo. Sidoo kale maareeyaha madaarku wuxuu tilmaamay madaarka Burco waxaa ogolaaday inay dibidhiskiisa ka shaqeeyaan dowladda Imaaraadka, isaguna waxaa ku jiraa buuhi xaaladii qiimeynta oo waxaa gacanta ku haysa isla shirkadda wadda dhismaha waddada Berbera Corridor ee Altayasiir. Madaarka magaalada Boorama oo isaga intiisa badan ay dedegan yihiin hadda ayaa isna gacanta lagu hayaa kala xadayntiisii, oo sidaad la socotaan magaalada waxaa ka socda buu yihi master plankii ay waddo wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidku. Dhanka hawada waxaad la socotaan in maamulka hawadu muran badani ka taagan yahay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso, iyadoo ay ka baxday dhammaan heshiisyadii la wada galay. Waxaanu hadda wadnaa buuri qorshe aanu ku maareynayno arrintaa. Qorshaha hay'adda waxaa ugu muhiimsan in la dhammaystiro buuhi madaarka Ceerigaabo, Burco, sidoo kalena terminaalka madaarka Hargeysa la horumariyo si caalamiyana loo dhiso. Waxaan u gudbayaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag dowladdiisa hoose si la mid ah kuwii hore miisaaniyaddoodu wuxuu dhammaa sanadkii hore 10 bilyan 393, halka sanadkan 2020 ay ka dhigeen 12 bilyan, taasoo aad arkayso in korkac ku socdo. Mashaariicda dowladda hoose ee Ceerigaabo waxaa socda dhismaha deyrka beerta xorriyadda bay yidhaahdeen, oo kor loogu qaadaya 1 mitir oo wareeg ah, dhismaha xafiiska xogeyaha dowladda hoose, waddo laami ah oo isku xidha warshadda jayga samaysay karasharka oo laga hirgeliyey, gaadhi leh tallaagad qaboojisa ah oo hilibka kaa soo qaada hilibka xerada qalliinka, shoolad lagu karinayo daamurka, deyr lagu wareejiyey Cabdi Xuseen Mataan, iyo waddo laami ah oo dhan 1 kilomitir oo laga maalgeliyey mashruuca JPLG oo qabyo ah. Caqabadaha iyo baahiyaha dakhli ururinta dowladda hoose waxay tilmaameen cashuurta wax soo saarka gudaha ee xabka iyo faleenka ee uu jideeyey xeer 12 dowladda hoose inay qaato cashuur waxaa qaadatay bay yidhaahdeen wasaaradda deegaanka. Waxaana soo jeedinaynaa in loo soo celiyo dakhliyada uu xeerku jideeyey. Waxaa jira bay yidhaahdeen 2% loo qordeeyey gobollada bariga, taasina waxba kama soo gaadhaan bay yidhaahdeen gobolka Sanaag. Waxaa jira miisaaniyadda qaranka madaxa laydhaa fidinta maamulka, ma jiro madaxa wax ka soo gaadha degmada Ceerigaabo, waana degmooyinkii aadka ugu baahan fidinta maamulka. Mashruuca JPLG muddo 10 sannadood ah laga joogo weli wax mashruuca kama soo gaadhin bay yidhahdeen degmada Ceerigaabo. Si la mid ah dakhliga ama cashuuraha beriga gobolka isagana waxaa ka muuqata koritaan, halkuu odorosku ahaa 5 bilyan hadda wuxuu marayaa 6 bilyan. Taana waydun akhriyi doontaan. Waxyaabaha maamulka cashuuraha beriga u helgalay iyadana waa akhriyi doontaan. Waxyaabaha hortaagan cashuuraha ama caqabadaha cashuuraha beriga gobolka Sanaag haddii aan tul tagno, dakhli ururinta oo aan gobolka wada gaadhin. Gobolkuna wuxuu ka kooban yahay buu yihi toddoba degmo iyo afar degmo oo bariga xiga, wax dakhliina kama soo xaroodaan. Wacyigelinta bulshada oo aan u bislayn inay bixiyaan cashuurtii ku waajibtay. Ilihii dakhliga ee gobolka kor u qaadi lahaa oo xidhan sida madaarka Ceerigaabo iyo dekadda Maydh. Dadkii gobolka oo kasii guuraya, taasina ay cashuurtii hoos u dhigtay. Xafiisyada cashuuraha beriga gobolka oo aan dhisnayn sida Ceel Afweyn, Gar Adag. Gaadiidka dakhliga soo ururiya iyaguna aada u yar. Si lamida cashuuraha beriga isagana kastamka dakhli badan baa isna kasoo xarooda, waxaana muuqata in koritaan isagana ku socdo, percentageka kordhay walow yaryahay laakiinse waa koritaan. Waxaad arki doontaan isagana shaxdiisii. Waxyaabaha u qabsoomay iyaguna waa waxyaabo farsamo oo akhriyi doontaan. Waxyaabaha ay tilmaameen ee caqabadaha ku ah customka waxay idhahdeen badxidhanka xilliga dhinaca bilaha Juun oo saameyn dhaqaale ku yeesha. Waxyaabaha guddida uga soo baxay kontrabaanka oo ku badan gobolka, halkaasina ay cashuuro badani kaga baaqdaan. In gobolkani leeyahay khayraad dabiiciya sida macdanta, faleenka iyo khayraado kale, sidaa daraaddeedna amniga gobolka u baahan yahay in la xoojiyo. Waxaan u gudbayaa gobolka Sool. Guddida waxay la kulantay guddoomiyaha gobolka Sool. Waxa uu guddida uga bixiyay xaaladda guud ee gobolku ku sugan yahay, taasoo uu sheegay in xaaladda gobolku hadda noqotay abaar, lacagtii shilinka Somaliland oo meesha ka baxday, Oo doolarkii uu suuqa ku jiro oo wax noon lagu kala iibsado, maciishadiina kor u kiciyey, iyo amniga Sool oo aada u liitaa una baahan xaalka gobolka in si gooni ah loo eego. Dowladda hoose ee Laascaanood iyada laftigeeda dakhligeedu waxaa muuqata in ay kordhiyeen odoroskooda, halkuu sanadkii hore ka 15, iminka waxay keeneen 18. Qorshayaasha waxay sheegeen inay doonayaan in dadka khudraleyda ah ee waddada ku iibiya dowladda hoose dhisto suuq sariibad oo khudradda u gaara, sayladda xoolaha cusub oo in la dhiso maadaama ay kiro ku jirto, waxyaabahaas iibsiga 7 gaadhi. Sidoo kale waxay dowladda hoose bilowday diiwaangelinta guryaha magaalada in lasoo ururiyo dakhliyadii baaqan jiray iyo tirada guud ee magaalada ku yaala oo la degan yahay iyo ku aan la deganayn. Baahiyaha haddaba iyo caqabadaha ka haysta dowladda hoose, dakhliga dowladda hoose soo gala iyo baahida degmada oo aada u kala fog. Waxaa kaloo intaa dheer baahida amniga iyo dakhli ururinta oo loo baahan yahay in dib loo eego. Dowladda hoose oo gacanta ku haysa ciidanka booliska ee degmada oo dakhli badanna kaga baxo, una baahan tahay in miisaaniyad gaara loo sameeyo ciidanka amniga ilaalinaya. Doolarkii oo noqday mid lagu iibsado badeecadaha iyo alaabaha oo galay halkii shilinka Somaliland, taasina ay keentay in maciishadii kor u kacday. Sidoo kale dakhligii dowladda hoose uu soo xaroon jiray uu noqdo mid yaraada ama istaaga. Degmooyinka qaar oo baaq abaareed laga soo diray, sidaa daraaddeed gobolku ku jiro xaalad abaareed. Si la mid ah maamuladii cashuuraha beriga koror baa iyagana ku jira. Maamulka customka gobolka Sool halkan isaguna uu kusoo gudbiyey. Waad arkaysaan baahiyaha shaqaale ku filan baanay haysan iyo amniga kastamada oon sugnayn. Dowladda hoose Caynaba iyadana si lamida sidii kuwii hore waxaa ku jira koritaan oo daraskooda miisaaniyadeed oo 4,500,000 buu sheegaya 2022, halkuu sanadkii hore ka ahaa 3,400,000,000. Waxqabadka iyo qorshaha dowladda hoose: mashruuca qeybta LDF-ka la yidhaah laga mashaariiciyo waddada dhex marta magaalada, waxbarashada iyo caafimaadka, dhaam laga dhisayo agagaarka degmada. Baahiyaha ay degmadu qabto: ciidanka oo ku yar degmada iyo kharashaadka iyo dakhliga oo aan isku daboolayn. Sidoo kale customku, maamulaha customka gobolka Saraar isaguna warbixin guud buu bixiyey, taasina ay shaxda ku arki doontaan. Mudanayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa soo jeedintii guddida dhaqaaluhu markii ay eegtay duruufaha gobollada iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Waa ta ina tusaysa inaynu u dhuganno oo wixii brogram shaqo ee golaheenna maraya aynu mudnaanta ku siino. Waxaan jecelahay in aada u dhugataan qodobada soo jeedinta guddida. Guddidu markay aqoonsatay xaaladda goobaha dakhli ururinta iyo guud ahaan xaaladda dhaqan dhaqaale ee gobolladaas ay soo martay, waxay golodaweynaha u soo jeedinaysaa qodobadan hoos ku qoran. Kow, inay jirto xaalad abaareed guud ahaan dalka, gaar ahaana gobollada bariga iyo jiidda ku dhararsan hawdka, loona baahan yahay in gurmad deg dega laga bilaabo. In guud ahaan aanay dhisnayn xarumihii adeega hay-adaha dowladda ku shaqayn lahaayeen badankooda, sidoo kalena gobollada qaarna aanay dhisnayn xarumihii ay ka howlgeli lahaayeen guddoomiyaha gobolku, sida gobolka Awdal oo kale. Sidaa daraaddeedna waxaanu soo jeedinayna in dhammaan hay-adaha dowladdu ay gobol kasta ka dhisto xarumihii adeega ama xarumahoodii, sidoo kalena ay daajiso adeega ay qaranka u hayso. Waxaad ka warqabtaan in gobollada qaar, gaar ahaan gobollada bariga, aanay tegi karin hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dowladaha caalamigu, iyadoo ay ku sababeen in gobolladaasi aanay amni ahayn ama amni ahaan aanay suurtagal ahayn ka shaqayntooda. Haddaba waxaanu golweynaha usoo jeedinaynaa in xaaladaas amni darro aanu wada qabin barigu, loona baahan yahay in qiimeyn iyo dibusixid lagu sameeyo go-aankaas, oo ugu yaraan gobolka Togdheer oo aynu ognahay xaaladiisa amni inay fiican tahay in laga saaro, sidoo kalena si guud dhammaantood laga wada howlgalo. Sidaa ka warqabtaan, madaaradu waa kaabayaasha dhaqaale ee ugu muhiimsan. Sidaasoo ay tahay, waxaan soo jeedinaynaa in madaarada hadda qorshayaashoodu iyo dhismahoodu socdo, sida Kaceeri Gaabo, la dedejiyo.
Madaarada kale Burco iyo Boorama si dhaqso ah looga bilaabo dhismayaashooda. Waxaa noo muuqatay muddadii aan maraynay in wakaaladaha biyaha ee Burco si dhaqso ah kayd loogu sameeyo, islamarkaana shirkadaha gaarka loo leeyahay ee biyaha bixiya Burco dib loo eego, iyadoo la hubinayo tayada biyaha iyo maamul ahaan cidda ay hoos tegayaan. Magaalada Berbera waa in iyadana la sameeyaa qorshaha qaabeynta iyo casriyeynta magaalada. Waa in la casriyeeyaa qalabka uu ku shaqeeyo kastamka magaalada Berbera oo la doonayo la jaan qaado casriyeynta dekedda. In haamaha shidaalka oo 50% loo xidhay shirkadda Trafigura qaybta kaydinta shidaalka ay caqabad weyn ku hayso guud ahaan howlqabadkii haamaha shidaalka ee dalka, islamarkaana aanay caddayn heshiiska ay dalka ku joogaan. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaya in heshiiskaa la horkeeno golaha. In haamaha shidaalka ee Berbera ay jirto khatar badan oo ku harareysan, islamarkaana loo baahan yahay in qorshe guud oo dib lagu casriyeynayo haamaha inuu jiro. Xukuumaddu waxay beddeshay tayadii shidaalka standardka, taasoo uu kor u qaaday qiimihii, halkaasna ganacsatadii keeni jirtay shidaalka culays kaga yimi, keentayna in culays ku yimaado kaydkii shidaalka ee la keeni jiray haamaha shidaalka. Taana waxaan soo jeedin lahayn in maadaama oo standardkeenii hore ay standard wanaagsan ahaa in dib loogu celiyo heerkii, in haamaha shidaalka qaranka loo sameeyo xeer lagu maamulo sida ugu dhaqsaha badan. In xaaladda amni ee xuduudaha galbeedka, gaar ahaan gobolka Gabiley, la adkeeyo, maadaama xaaladda markaa aan ku jirnay xaaladdii Itoobiya ay jirtay. Sidoo kalena kor loo qaado dhaqdhaqaaqa amni ee ka socda gudaha dalka iyo waddamada jaarka ay nahay. In dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyo kastamka Kala Baydh, maadaama dakhli badani ka soo xaroodo. In 2%-gii mashaariicda horumarinta gobollada bari la wada gaadhsiiyo iyadoo mashaariicaysan. Sida warbixinta ku helnay, 2%-gaasi kuma gaadho hab mashaariiceed. Markaa waxaanu soo jeedinaynaa in gobollada bariga lagu gaadhsiiyo 2%-gii hab mashaariicaysan. In mashruuca GPLG la gaadhsiiyo dhammaan deegaanada, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. In xafiisyada cashuuraha beriga iyo degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garaad la dhiso. In siyaasaddii isku dheelitirka lacagta ee monetary policy-ga ee gobolka Sool laga shaqaysiiyo, maadaama isticmaalka lacagta shilinka Somaliland meesha ka baxday. In la abuuro ciidamadii la shaqeynayay dowladaha hoose ee minashiibiyada. In la mideeyo maamulada wakaaladaha biyaha. Waxaa soo baxday nidaamka wakaaladaha ama maamulkoodu inuu kala duwan yahay, qaar madaxtooyaday hoos tagaan, qaar wasaaradda biyahay hoos tagaan, qaar way madax bannaan yihiin, qaar dowladaha hoose hoos tagaan. Marka in iyagana la maamulo oo la iswaafajiyo. In dhammaan wakaaladaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dalka dib loogu noqdo nidaamka qandaraasyada, lana waafajiyo nidaamka qandaraasyada qaranka. Waxaa soo baxday in wakaaladaha iyo hay'adaha gaarka ay habkooda wax iibsiga ama procurementku aanu raacin habraaca qandaraasyada qaranka. Marka waxaan soo jeedin lahayn iyadana in ay waafaqaan lana raaciyo. Maadaama madaarkii Berbera uu bedelay nuxurkii heshiiska madaarka aynu la galnay dowladda Imaaraadka, oo uu ahaa in madaarka Berbere noqdo madaar military ah, islamarkaana laga dhigay mid ay wada isticmaali karaan military iyo shicibba, waa in golaha la hor keenaa wax ka beddelka heshiiskaas. In dib u eegis lagu sameeyo kabka ay dowladda dhexe u qabato dowladaha hoose, iyadoo caqabado badani ka jiro. In wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo xeerarka kale ah xeerka duulista iyo madaarada iyo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, oo ay baahi weyn ka qabaan gobollada barigu. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guddiga maaliyadda iyo arrimaha dhaqaalaha warbixin runtii aada u faahfaahsan buu inoo soo jeediyey, waa mahadsan yahay. Markaynu intaa ka gudubno.